Hoos u dhac ballaaran ayaa laga soo sheegayaa in uu ku yimid suuqyada ku yaala magaalada Jowhar ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkaasi wuxuu halkaasi nooga soo diray waryaheena Aadan Xuseen Daa'uud.
Hoos u dhacani laga dareemayo sayladaha lagu iibiyo xoolaha sida geela iyo lo'da ee magaalada Jowhar ayaa waxaa sidoo kale jira sare ukac laga dareemayo sayladaha xoolaha ariga lagu iibiyo isla magaalada Jowhar. Qaar ka mid a ganacsatada iyo ragga dulaalka ka ah sayladahani lagu iibiyo geela iyo lo'da iyo weliba sidoo kale dameerada waxa ay ii sheegeen in hoos u dhacan laga dareemayo suuqyada lala xiriirinayo daaqyari ka dhalatay roobabkii oo aan sida la filayay uga di'in deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xilliga jiilaalka uu bilow u yahay xoolodhaqatada, taasi oo sahashay in qiimo ka hooseeya kii hore loogu iibin jiray in iminka lagu iibiyo si loo badbaadiyo qaybaha kale ee xoolaha ay dhaqanayaan xoolodhaqatada Shabeellaha Dhexe.
Waxaa jiro hoos u dhac.
Hoos u dhacaa jiro. Marka hore neefka birimada imisaa lagu kala iibinayo?
40, 38, 39, 37, saas waa.
Laakiin hadda neefka birimada suuqa wuxuu ka joogaa
30, 28 iyo 27 meelahaas.
Milyan joogaa. Waayahay, marka ka waran hadda marka hoos u dhac uu yimaado, idinku faa'iidada idinkugu jirto iyo khasaaraha idinkugu jiro muxuu u dhigmaa markaad sharaxaad ka bixiso?
Simbiri waxa waaye marna walxaa laga helayaa, marna waxbaa laga faa'iidaa. Waqtiga oo xilliyada oo xoogaa 30 milyan aa ugu korreysa hadda, wixii ka hoosena xoogaa qiimaha hoos buu u dhacay. Geela bere oo sokontadana 17, 16, 15, 20 wixii ka hoose waa. Oo hadda beri 20 milyan, 23 milyan, 20 milyan, 19 milyan, 18 milyan, saas waa hadda.
Marka laga yimaado xoolaha geela, waxaa sidoo kale aanu la hadalnay mid ka mid ahi dulaaleyda xoolaha lo'da, kaasi oo ka warbixiyey heerka birimada iyo weliba sukuntada lagu kala iibinayo lo'da suuqada magaalada Jowhar.
Suguntada iyo teersada waa 3 milyan, 2 milyan, saas waa.
Sidii lagu helo waayo.
Sida lagu helo.
Haye, sare u kac maa jira mise hoos u dhacaa jira?
Waa hoos u dhacaa jira maanta.
Haye, hoos u dhacaas maxaa loo sababeynaya?
Waxaa loo sameynaa waa xagayga iyo abaaraha iyo maaragta xoolaha waxay daaqaanay la'yihiin.
Marka daaq la'aanaa jirto, qof walba xoolihiisii waa iibinaa.
Haa, saas waa, saasaa jirta.
Ilaa iyo goormay suuqa ka jirta arrintaas?
Ilaa iyo waxay ka jirtaa 5 bilood oo ku dhowday.
5 bilood.
Haa.
Ka waran saamaynta idinku yeelatay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah abaaraha iyo daaq la'aantaa ka mid ah.
Haye.
Marka
Marka qofka xoolihiisii inuu suuqa geeyo uusan u diyaarsanayn, markuu suuqa keeno ee qiimo aanu u qalminin laga siiyo, saameynaa ka dhalat, soo ma?
Haa, dhibaata.
Adigu waxaad ka mid tahay marka dadka xoolaha kala galo ee dulaalka loo yaqaano.
Dadka xoolaha Haa.
Xilligan dhaqaalo fiican ma kaa soo galaa mise markay sare u kacaan xoolaha ee daaq la helo xilligaasaa qiimo badan ka hesha?
Markaasaan qiimo galan aan badan ka helnaa oo xoolaha kala gadmayn. Hadda dibidii hataa ma socoto.
Haye.
Haa, waa loodii dhidiga waa.
Dhidigyaa la gadaya?
Dhidig le waa hadda, waxaa maaragtay kawaan leena waa. Kawaan le.
Haye, marka Haye, noogu celi marka qiimaha hadda ee xilligan suuqa saaka wax lagu kala gadanayo.
Wax dhaqaal la gadaa ma jiraan. Saaka wax lagu kala gadanayo birimada 6 milyan, 7 milyan, suguntada 3 milyan, teersada 2 milyan, saasaa lagu kala gadanaya. Xoolaha qiimahoodana saas waa ka badnaa jireen mana u dhaween.
Marka haddii daaq la helo waxaad leedahay isbeddel waa imaan karaa.
Isbeddel waa imaan karaa haddii roob la helo oo daaq la helo, isbeddel waa imaan karaa.
Dhinaca kale, sare u kac saameyn dhaqaale leh ayaa laga dareemayaa xoolaha ariga, iyadoo ay taasina ay u sabab tahay dadka oo isu diyaarinaya udxiyada, sida uu markaa sheegay mid ka mid ahi dulaaliinta seeladda ariga ka shaqeeya.
Ariga saddex nooc u kala baxaa. Birimada waa meesha hadda maanta aan marayno, xoogaa kulusha sidoo kale milyan iyo 700, milyan 800, kuwar milyan 5, milyan 3 meesha laga sii jira milyan 8, milyan 7 u dhexeeya hadda. Suguntada milyan 4, milyan iyo 5, milyan saas oo hadda u dhexeysa. Teersadana midka kowaanka hadda loo qasho milyan 8, 7, 9, saas oo u dhexeeya.
Marka sare u kaca suuqa qaybta ariga ka jiro maxaa ugu wacan oo loo soo Udxiyada oo xoolo badan la iibsanaayo.
Hadda udxiyada. La iibsanayo. Midda kale, hadda dad oo wax sadaqaysanaya ay wax soo dirana, wax noola gada ay leeyihiin, dalabaad kale ay soo galayaan oo dhoofis oo kale xalaalo yar ay hadda dhoofis hadda gobolkeena ku yaryahay, orgi qubasha migu wax kale loo dhoofiyo.
Hadda tusaale ahaan neefka birimada saakay suuqa maxaa lagu kala gadanaya?
Orgiga ama riyo?
Orgiga.
Orgiga oo kulanka hadda maanta waxaa waaye jooga 2,200,000, 2 milyan.
2 milyan, 2,200,000. Marka hore imisaa laga iibin jiray?
Hore 2 milyan oo badneed, milyan 800, 2 milyan 700.
Hadda marka waxaa la dhihi karaa koror kuwaa lacag 200 ku darsan.
Ada $100 lacag hadduu ku darmaa birimadeeda.
Oo birimada uu taagan yahay. Waa tahay, aad u mahadsantahay. Guud ahaan suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee degmada Jowhar ayaa muuqaal ahaan ka duwan marka loo barbardhigo sida 2 toddobaad ka hor xaalka ganacsiga uu ahaa, iyadoo hadda xoolaha suuqa loo iib keenayo muuqaalkooda uusan ahayn mid wanaagsan, taasoo ay ugu wacan tahay jiilaalka xoololayda saameynta ku yeeshay iyo weliba roobabku aan da'in. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.